Waa midka ugu muhiimsan ee sababa khatarada caafimaadka dadka u sababa, wuxuuna saameeyaa ama u dhinta ama u xanuunsan millions of people, malaayiin qof ah. Air pollution wuxuu inta badan sababaa lung disease, cudurrada ku yimaada wadnaha, heart disease, cudurrada ku dhaca lung disease, cudurrada ku dhaca sambabada, yani heart disease, cudurrada ku dhaca wadnaha, and premature death, iyo ilmaha inay ku dhintaan ayagoo gaarin bilahoodii.
Tababarkan oo ka koobnaa saddex qaybood oo muhiim ah oo kala ahaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin yareynta isbeddelka cimilada iyo la qabsiga, xog ku saabsan tilmaanta tayada hawada iyo muhiimadda ay leedahay cabirka heerka wasakhowga hawada, iyo sidoo kale sida loo cabiro heerka pH biyaha iyo muhiimadda ay leedahay in la ogaado heerka biyaha ee pH. Jaamacadda Somerville ayaa tababarkan soo agaasintay, waxaana ka qayb qaatay ardayda qeybta caafimaadka, gaar ahaana kuliyadda Public Health, waxaana macalimiinta bixinaya xoogga saareen sidii dhalinyarada ay wax badan uga fahmi lahaayeen mawaadiicda looga hadlaya tababarkani. Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Axmed Muthaqaf oo ka mid ah macalimiinta tababarka bixinaya jaamacadda Somerville ayaa si qoto dheer uga hadlay sida dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan dadaalada lagu dhimayo ama lagu yareynayo qiiqa hawada lagu sii daayo iyo la qabsiga cimilada isbedelaysa.
Major area oo qofka public health inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay waxaa ka mid ah inuu wax badan ka yaqaano oo la dhaqmi karo environment. Haddaa public health tahana, waxaa laga rabaa environmental health inaad wax badan ka taqaanid. Sida awgeed environmental health ayuu maanta seminaarkeena si guud iyo si gaar. Dunida maanta waxaan ognahay inay jirto climate change, cimilada maalin way isbedeleysaa. Adduunka waxaa laga cabaadaya waxay tahay oo inta badan khaylada ka taagan tahay waxay tahay global warming, dunida sii kululaanaysa. Sidee lagu yareyn karaa khatarta ka imaaneyso iyo sidee lala qabsan karaa, iyo inaan fahanno the role of youth in climate change. Waa maxay doorka dhalinyarada kaga aadan cimiladan isbedeleyso, khasaaraha si loo yareyn karo iyo sidii loogu adapt gareyn karo.
Guud ahaan aqoon isweydaarsiga ayay ujeedadiisu tahay in lagu xoojiyo dhalinyarada si ay u noqdaan wakiilada dagaalka ka dhanka ah isbeddelka cimilada. Ustaad Xasan Ismaaciil Cabdi Siyaame oo ka mid ah aqoon-yahanka tababarka bixinaya ayaa sheegay in tababarkan waxaa looga hadlayay in la kordhiyo wacyiga iyo fahamka IQI-ga iyo sidoo kale in la xoojiyo shakhsiyaadka in bulshada si ay uga qayb qaataan tallaabo walba oo lagu hagaajinayo tayada hawada.
Marka air quality detector waxaa la yihahdaa instrument ama qalab yar oo waxaa waaye basically lagu ogaado heerka wasaqowga ee jiro. Marka environmental pollution ama wasaqowga hawada marka la yiraahdo, waxaa u baahannahay si loo cabiro. Maxaa la cabiraa? Micnaa marka hore inaan fahan, waxaa u baahannahay si loo cabiro aan u ogaano wasaqowga heerka uu maraayo, maxaa laga cabiraa? Principles uu leeyahay. Waxaa jiro air pollutants waxaa la yidhaahdo ama waxyaabaha ama elementska ama sumaha laga cabiro hawada. Principles ay leeyihiin wadamada, locationada dhammaan waa lagu kala duwan yahay. Sababaa loogu kala duwan yahay waxaa waaye waddankan waxaa laga yaabaa industrialized inuu yahay oo waddan warshada uu yahay. Heerka ama baseka laga bilaabayo air pollutantskaas ay wasaqow ku gaarayiin, wadanka kale oo aanan lahaynin warshadaha way ku kala duwan yihiin. Marka mar walba awooddaas waxaa iskale in la sameeyo baseka loo sameeyo. Anaga hadda standard isticmaali doonaa, tan adduunka dhan ka wada dhexeysa isticmaali doonaa, laakiin wadanka marka la yiraahdo in la jaangooyo oo principles ama mabaadi loo sameeyo air pollutantska waxaa iska leh wasaaradaha ay dowladda, maxaa irahdaa, u xil saaratay.
Ka qaybgalayaasha waxay sameeyeen tijaabada heerka pH iyagoo isticmaalaya portable pH meters. Waxaa sidoo kale la baray sida loo fasiro natiijooyinka.
Meeshaan waxaan ku haynaa laba caag. Caagna waxaa ku qoran T, caagna N ku qoran. It means T biyaha tubada micnaha aan nadiifka ahayn iyo biyahan oo nadiifka ah. Marka Biyaha nadiif oo moosixada ama caafi loo yaqaano iyo biyaha tubada aanan lasoo marin wax sifeyna. Marka waxaan ogaanaynaa cashirkaa maanta dhan aan sheegaynay TVOS, TVOC, pH